Iyaguna shaqadaa haya oo meelo kale joogana way jiraan. Dhammaantood waan uga mahadcelinaynaa. Aakhirka colaaddu maaha asal, waxa asalka ahi waa nabadda. Wixii dhintay waa dhimanayaan, wixii dhaawacmay waa dhaawacmayaan, wixii noole waa harayaan, waana heshiinayaan. Ummaddaanna Ilaahay baa meel ku wada abuuray, Ilaahay baa luqmaha isugu xiray, Ilaahay baa wada dheliyey, wayna heshiinayaan insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan rabnaa hadalka xanafta leh ee abuuri kara colaadda ee aan nabadda waxba ka taraynin inuusan halkan ka jeedin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu nabadgelyo helno, waddanku inoo caadiyoobo, dadku inoo walaaloobaan, deegaankuna inoo wanaagsanaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu shirka furid baa la iigu yeeray, shirkuna waa inoo furan yahay. Madaxdii, maxaa la yidhahdaa, iga sarraysay iyo isimada ayaana xogtayna siin doona aasaaska ah iyo fariimaha iyo tawjiihaadka loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.